Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Maajid Al Ansari, ayaa ku dhawaaqay inay soo dhammaadeen wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadaladii u dhexeeyey wafdiyada Iiraan iyo Mareykanka ee ka socday magaalada Dooxa. Kulamadan ayaa qayb ka ahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda u dhexeysa labada dal, islamarkaana lagu sii qaado wadahadalada ku saabsan qodobada weli la isku hayo. Sida uu sheegay Maajid Al Ansari, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar, dhinacyada wadaxaajoodka ayaa isku afgartay in lasii wado wadatashyada iyo wadahadalada ku saabsan arrimaha weli harsan, iyadoo sidoo kale la isla qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo cayimo taariikhda kulanka xiga. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ayaa soo xigatay hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, iyadoo tilmaamtay in wadahadaladu ay ku dhammaadeen jawi diblomaasiyadeed, inkastoo aan la shaacin heshiis rasmi ah oo laga gaaray qodobadii miiska saarnaa. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay inuu ku qanacsan yahay sida ay u socdaan wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, isagoo xusay inay jiraan horumaro dhiirigelinaya in xal diblomaasiyadeed la raadiyo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Iiraan ayaa maalmo ka hor si cad u sheegtay inaysan jirin qorshe rasmi ah oo ku saabsan kulan cusub ama wadaxaajo dhow, arrintaas oo muujisay kala duwanaansho u dhexeeya fariimaha ka soo baxaya labada dhinac. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in inkastoo ay jiraan hadallo rajo muujinaya, haddana ay weli taagan yihiin caqabado waaweyn oo la xiriira arrimaha barnaamijka nucleerka ee Iiraan, cunaqabateynta saaran Tehraan iyo damaanadaha ay labada dhinac kala doonayaan. Qatar ayaa mar kale door muuqda ka qaadatay fududeynta wadahadalladan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey martigelinaysay kulamo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dalal ay ka dhexeeyaan khilaafaad siyaasadeed iyo amni. Ilaa hadda lama shaacin taariikh rasmi ah oo loo aasteeyey wareegga xiga ee wadahadallada. Si kastaba, hadalka ka soo baxay dowladda Qatar ayaa muujinaya in albaabku weli u furan yahay sii socoshada wadahadalka, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay doonayaan in xal looga gaaro arrimaha muranka dhaliyey. Natiijada wadahadalladan ayaa si dhow isha loogu hayaa, maadaama ay saameyn ku yeelan karto xaaladda amniga ee Bariga Dhexe, xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Washington, iyo dadaalada caalamiga ah ee lagu xasilinayo gobolka.